Abu Jacfar Almansuur oo adeerkii dilay oo safaax ahaa, ninkii la hadlaba madaxa qaadi jiray, yaa maalin u yeedhay Ibn Abi Dhi'b. Markaasuu yidhi: "Iga warran dowladdayda, bal ka warranaya maamulkayga." "Iga daabul, ha weydiinin, wadaadaha kale kuu nacablay weydiiso." Wuxuu yidhi: "Ii jawaab, waladii bacatha Muxamadan bilxaq inaka lajaa'ir," buuri, "inaka lajaa'ir." Waa la kala cararay, waxaa la goormu qoorta ka goynhayaa. Wuu iska furasay boqorkii, wuu xoqday, "Orag dhaaf," buuri. "Ilaahay Maxamed xaq la soo diraan ku dhaartay, jaa'ir baa tahay, dhaalim faajir tahay." Riwaayo kale wuxuu yidhi: "Magaaladan meeshaad adigu degan tahay baa oogu dulmi badan dhulkan, maaragta state housekaada oogu daran buur, inta kale waaba khayr. Caamada iyo dadka muslimiinahay joogaan nolol baa ka jirta. Afjaru wa adlamu buqcatin fi lardi," wuxuu yidhi, "waa meeshaad ka taliso." Sidoo wuu dilahayaa yaa yuu yidhi: "Or iska tag." Mahdi oo asaguna safaax ahaa, khayr badan lahaayoo nasaaraadqada leyn jiray, yaa soo xajiyey. Markuu Kacbada soo galay baa loo sheexeeyey, nin walbo istaagay, fadhiyey baa istaagay. Ibn Abi buu iska fadhiyey. Waxaa leeyahay: "Hada amiiru lmuminiin faqum lahu." "Abadan," buu uri, "inamaa naqumu lirabbi alcaalamiin yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin." Waxaa leeyahay Mahdi, ninkan wax dheh, haddii ummaddiibu fidnaynaya aan ku istaagaynin ee aayadaha la soo ordaayay. "Iga daaya," buuri. Markaan indhaha bab ku siiyey yaabaan isku naxay buuri. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay, hee, Ruutu baa kaa cabsanaya, laakiin adiga Ilaahay horta isku fiicnaada, dhibku halkaasuu ka taagan yahay. Waad fahanteen bay la tahay. Almuhim, ninka aad baan u jeclahay, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Dhiib Abulxaarith. Akhriya tarjamadiisa. Alxadiidu can asaalixiin buu Axmed jundu min junuud illah. A'immadan saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, raggaa taraajimtooda akhriya. Aniga Ronaldo iyo Messi haydood ila soo ordine mise waa intaan yartaan asraaciyo. Alwuddu jacaylku ama kalgacalladu yutawaarad, waa la kala dhaxlaa, nacaybna waa la isdhexalsiiyaa, jacaylna waa la isdhexalsiiyaa. Aabbaha iyo hooyada dadka aragta inay ka mahad sheeganayaan oo ka abaal sheeganayaan oo ammaanayaan, adoo yar baad jeclaani, dadka yaa ku tusa baad dhihi. Hooyada iyo aabbaha dadkii ka sheegan jireen dhibi jireena, ilmuna wuu la coloobi, wax la ogyahay wey. Marka adiga waalidka marka waxaa lagaa rabaa carruurtaada inaad dhansiiso ood ka dhaadhiciso qaraaba jacaylka, asxaabta jacaylkooda, wanaag, xumahana in badanba ka qari. Dadkaad wax ka tabanayso haba u sheegi, haddii kale waxa waa la kala dhaxli. Carruurta dadka ha ku dirna adugu. Ayib, waalid waxaaba jiray ruuxay necab yihiin ay isku dhaceen, carruurta hadday xidhiidhiyaan carruurtay habaarhayaan. Ayib, alwuddu jacaylku yutawaartu waa la, wakadalika alcadaawatu waa la kala dhaxlaa. أخبرنا بشر بن محمد قال، عفوا، حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن مبارك أخبرنا محمد بن عبد الرحمن نبي ذيب شيخ الإسلام أبو الحارث المدني شيخ الإسلام. إذا ونكو أحمد أورنجري شبيه كان يشبه بابن المسيب. Ibn Musayib baa lagu shabihi jiray. Dadka waan ka jeclahay asaga iyo ninka la oran Saciid ibnu Jubayr iyo Saciid ibn Musayib iyo waan ka jeclay dadka qaarkood. Waa niman muslimiinta wax taray, siyaasaddii guracanayd ee muslimiinta dhibi jirtayna ka hortegi jiray. Axmed baa lagu yidhi: "Maalik iyo Ibn Abi Dhi'bi kee fiican?" Wuxuu yidhi: "Ibn Abi Dhi'b nin u dhigma ma jiro. Maalikun atqanu fi rijaal, laakiin Ibn Abi Dhi'b wuxuu yidhi aslaxu wa aqwamu wa anfacu lilmuslimiin." Wuxuu yidhi marka naqdi rijaal la maraayo, Maalik baa rijaasha kala xusho oo rag hiqaada wax ka wariya. Ibn Abi Dhi'b waa nin mawsuuco, waxaa la inuu rag daciif ducafo wax ka wariya. Axmed baa sidaa u arkaayo. Laakiin xagga muslimiinta Ibn Abi Dhi'b baa u roonaa Maxamed Cabdiraxmaan ibn Mughiirat Almakhzuumi Almadani Abulxaaris Sheekh Islaam looma dhigi. Maxaa yeelay buu yihi dabaaqiidii iyo jawaaradii buu ka hortegi jiray. Maaligna waa ka cabsan jiray nimanka ayaga. Xataa mar baa waxaa lagu eedeeyey xataa inuu u qilbixiyo lagu eedeeyey. Abu Jacfar Almansuur oo adeerkii dilay oo safaax ahaa, ninkii la hadlaba madaxa qaadi jiray, yaa maalin u yeedhay Ibn Abi Dhi'b. Markaasuu yidhi: "Iga warran dowladdayda, bal ka warranaya maamulkayga." "Iga daabul, ha weydiinin, wadaadaha kale kuu nacablay weydiiso." Wuxuu yidhi: "Ii jawaab, waladii bacatha Muxamadan bilxaq inaka lajaa'ir," buuri.
Innaka lajaa'ir. Waa la kala cararay, waxaa la goormo qoorta ka goynhayaa. Wuu iska fuurasay boqorkii, wuu xoqday, orag dhaaf buuri. Ilaahay Maxamed xaq la soo diraan ku dhaartay, jaa'ir baa tahay, dhaalim faajir tahay. Riwaayo kale wuxuu yidhi magaaladan meeshaad adigu degan tahay baa oogu dulmi badan dhulkan, maaragta state house-kaada oogu daran buur, inta kale waaba khayr. Caamada iyo dadka muslimiinahay joogaan nolol baa ka jirta. Afjaru wa adlamu buqcatin fi lardi, wuxuu yidhi, waa meeshaad ka taliso. Sidoo wuu dilahayaa yaa yuu yidhi, or iska tag. Mahdi oo asaguna safaax ahaa, khayr badan lahaayoo nasaaraadqada leyn jiray, yaa soo xajiyey. Markuu Kacbada soo galay baa loo sheexeeyey, nin walbo istaagay, fadhiyey baa istaagay. Ibn Abi buu iska fadhiyey. Waxaa leeyahay hada amiiru lmuminiin faqum lahu. Abadan buu uri, inamaa naqumu lirabbi alcaalamiin yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa leeyahay Mahdi ninkan wax dheh, haddii ummadda buu fidnaynaya, aan ku istaagaynin ee aayadaha la soo ordahayay, iga daaya buuri. Markaan indhaha bab ku siiyey yaabaan isku naxay buuri. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay, hee, Ruto baa kaa cabsanaya, laakiin adiga Ilaahay horta isku fiicnaada, dhibku halkaasuu ka taagan yahay. Waad fahanteen bay la tahay. Almuhim, ninka aad baan u jeclahay, Maxamed bin Xaarith bin Cabdiraxmaan bin Abi Diib Abulxaarith. Akhriya tarjamadiisa. Alxadiidu can asaalixiin bnu Axmed jundu min junuud illah. A'immadan saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, raggaa taraajimtooda akhriya. Aniga Ronaldo iyo Messi ila soo ordine,